Odayaasha, guurtida, culimada, saxaafadda, ururka haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kabacdi, waxaa mahadle Ilaahay. Waxaa kaloo halkan mahadkaa uga soo jeedinayaa shacabweynaha degmada Reerweyne sida qiimaha leh oo sharafta ah ee gobonimada ah ee aad iga soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin soo dhaweeyo, khayr iyo xasanaadna Ilaahay ha idinku siiyo. Waqtigu waa iska gaaban yahay, socdaalkuna waa leeyahay. Odayaashii iga horeeyey odayaasha ahaa iyo warbixintii dheereed ay idin siiyeen iyo warbixintii qiimaha lahayd ay bixiyeen dowladaha odayaasha Reerweyne waan dhegaystay. Weyne waxaa weeye maadamadii howluhu sheega, waxaa weeye adiga waxaa anigu idin leeyahay weyne wax gogol gol loo qaadi kariyo. Reerweyne dad Soomaaliyeed baa jiro, warbixintii waa dhegaysanay. Ummada kale Soomaaliyeed waa iska xigtaa, ummada kale Soomaaliyeed waxaa weeye waa iskaga dhow yihiin. Soomaalidu waxaa tiraa odaab ka dhow. Waxaa qoyska runtii maalin walba halkan isugu yimaada oo iyagu isku ceelka ah oo iyagu isku miiska ah Waxaa weeye isku maqaaxida ah. Waxaad ogaataan in ummadaha kale oo Soomaaliyeed oo idinka fog aad iska xigtaan. Waxyaalaha caddaynayana waxaa ka mid ah hasha maanta ku luntay weelaha ogaalkeeda ee ninka reer Yeelo iyo ninka Caynaba degan baa garanaya iyo ninka deegaanada u dhow garanaya. Waad isu daadcelisaan, waad isguursataan, waxbaa isiisaan, abtiya wiil baa isu tihiin. Inaad ummadda kale iska xigtaan ogaada oo nabadgelyada ogaada oo wax isisiiya. Anigu waa idila dardaarmaya. Maanta maalintii ugu horreysay aan igu yimaado noqon mayso, cuqaashuna maalintii ugu dambaysay yimaadaan noqon mayso. Waynu iska warhaynaynaa, 3 bilood dambe waan idin soo booqanaynaa. Deegaamada annagu aanu fadhiga ka dhiganayna noqonaysaa oo aanu doonayno in ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaato dowladaha. Waxaad kala ogaataan maamulada jira idinka idinka quseeyaan, waayo hadday idin quseeyaan waxaa idiin caddayna waxay idin qabteen ma jiraan. Marka inaad isku wareerisaan oo aad waktiga iskaga lumisaan oo aad ku fekertaan warana yeeli maamul baan kuma fekeraan shaqada kuma leh. Marka waa iga dardaaran, dadku marka ay doonayaan in ay meel galaan ama marka ay doonayaan inay xusbi ka mid noqdaan, waa in ay wax ku haystaan. Waxaa weeye marka laydin baahan yahay, anigu wadanka gela waa laga qoyaa waa biyo baadiya, laakiin waxaa lagu yidhi hagoolka marka loo guurayo ayuun baa la xasuustaa. Horumarka waa sawirka loo leeyahay. Haddii marka laydin baahan yahay inta laydin yimaado laydinku yidhaahdo waxaasaanu qabanayno, dantii ahaa ay wato dadku ay ku fushadaan, horaadu soo aragteen. Inana waynu ka gudubnay in dad inoo yimaado oo been inoo sheegaa oo intay dabadooda ay qabsadaan ay naga lahaayeen ay dib inaga noqdaan. Maanta waxaa halkan iga muuqataa, halkan waa iskuulkaan igu yimi, iskuulkaan u malayn maayo inay igu dhaqeen. Halkaa caafimaadka iga muuqdaa u malayn maayo inuu furan yahay. Waxaa weeye halkan waa laydinku yimaadaa. Arrimaha bulshadu waxyaabaha ugu qiimaha badan wey, caafimaadku waa waxa ugu qiimaha badan, waxbarashadu waa waxa ugu qiimaha badan, midna ma haysataan. Waxaad ogaataan inaad magaaladana ku dhisateen xoolihiinna, nabaddeedu ay ku dhisan tahay xoolihiinna iyo nabadgelyada. Taana waad ogaanaysaan. Annagu waxbaanu qabanaynaa idima lihin, hayad ma lihin, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa in aanu atleast waxa ugu yar inaanu waxbarashada iyo caafimaadka aanu ka qabanno oo aanu jariimihii dibadda aanu gaarsiino oo aanu nidhaahno dadka halkaas joogaa Ilaahay unbay u noolyihiine, xag binaadan uma noola, cid ula haysaana ma jirto. Wixii horee dhacayna dib u dhici maayaan. Hadda halkaa caafimaad yar baa ninka biro la yidhaahdo hataa dhakhtarkayga laba nin baa hawshaas iyo guddiga Jaamac Siyaad ee uqaasha beesha ayaa soo diyaariyey oo qarashkooda ku bixiyey. Waxaa weeye uqaashu way dadaashay, haddii hool horeysayna dabadeedna dhibaato ka saxaynaa. Labadaa nina waxaan doonayaa in ducaysaan, waa ninka doctor Lawaado Biro iyo doctor Muuse Gelle, si gaara idinka warhayaan. Cidi waxma tarto, hayadi waxma siiso, maamul waxma siiyo, waxay helaan dadkoodii bay soo gaarsiiyaan. Iyagana waxaa ilaahay khayr xasanaada ka siiyo. Yeeyeelow waynu isu soo noqonaynaa. Dardaarankeedu waxaa weeye aynu iska warhayno, isnabadgeliya, walaalaha tihiin, gacmaha isqabsada, haysi sheegsheegida, hal meela noqda. Sida aad warbixinta nagu bixiseen ee aad nagu siiseenna waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay quluubtiina qalbadiina isu soo jeediyo, in Ilaahay midnimada Soomaaliyeed uu ka yeelo, in Ilaahay Soomaali dhibaatada haysta Ilaahay ka saaro, inta ku wax ka dhacaya Ilaahay uu qaboojiyo. Ilaahay laba keeno tiro baanu kaa baranay, Ilaahay wax ku dooran karna adigu noo door. Ilaahay dushaada deeqda deeqsii. Ilaahay carcaraadka dunya cadaabka aakhiraan kaa magan galnay. Ilaahay carab badanle iyo cadaabka baanu kaa magan galnay. Ilaahay adduunka noo barakee oo allada noo barakee oo eryaha noo barakee oo umadka noo barakee oo iimaanka noo hagaaji. Ilaahay dadka khayr baanu kaa baranay, Ilaahay dadka khayr baanu kaa baranay. Ilaahay ummadana intii dhimatay u naxariiso, inta bugtana shaafi, annagoo nooga daba naxariiso. Ilaahay ducadooda kula aqbala ka yeel, Ilaahay baryada kula aqbala ka yeel. ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة.